Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam. Inta waxaa noogu hayaa laba xabo orange ama laba xabo burtuqaal eh, hal iyo jabaa isticmaalaya qoloftiisa. Asxaabta, ka faa'iidaysta. Maanta waxaa noo wadaa doolsha la dhaho doolshaha oranjiga ama keekatal burtuqaal ama cake orange noo wadaa, asxaabta. Qolofta liinta iyo casiirkeeda isticmaalaynaa. Kulli waa la isku shiidi karaa, bas saana ka caraf badan oo ka macaan badan. Hal koob iyo bar xoogaa ka badan oo sonkor aan ku daray, qoloftii aan soo hool aan ku daray, hal burtuqaal oo kaamil iyo nus burtuqaalna waa soo isticmaal. Gloves aa soo gashanaya, sokortaa ku rugaya burtuqaalka, caraftiisa markay qaadato iyo dhiinka iyo sokorta iyo isqaataan aan ku daraya. Duulshahan laba mar saddex maraa soo baroobeeyey, maasha Allah, aaduu noo cajibiyey. Waxaas dhahay asxaabta la wadaaga. Hayahee daldalan leh hahaynina, waxbarta waxbarta mani lagu karee. Dadka salbiyaadka oo tacliiqaadka soo galaya, sokortaa ka badisa, saliid ka badisa, balaa balaa balaa. Waxbarta geedkee doolshahan wuxuu idin anfacayaa. Beec washiraha dadka ku jiraa la hadlaaya oo business kusoo jeedo. Shan xabo ukunaan ku shubay, makiinada islabaysaa ku dhex ridaya. Intay iska sii labaysa howl kalaa aan galaya. Awalka horena afar ka dhigaa rabay, siiniyad weyn inaan ka dhigaa igu soo dhacday, shan ukunaan ka dhigay. Casiirka waxaa miiranaya qoloftii aan soo hooshtay, hal burtuqaal iyo nusaan miiranaya, yacni nuskii aan ka hoolay. Laba xaba ma ka dhigaya burtuqaalka cashan koob uu noqonayaa. Hal iyo bar oo burtuqaal wuxuu ii noqonayaa koob rubac dhiman. Af Soomaali ma taqaanid? Af Soomaali ku hadal. Everybody af Soomaali ma yaqaana, sax? Idinkale af Soomaali taqaaniin. Almuhim, qaanda zibdaa soo dhalaaliyey, nus koob oo saliidaa kasoo dhigaya. Zibdi iyo saliidaa isku soo labay. Zibdada maxaa ugu daray? Hashay u yeelaysaa. Waxbarta Soomaaliya ee muranka joojiya. Markay ukuntii iyo sokortii saas kuu noqoto, aad waxaa isticmaalaysaa midrab. Vaniilyadii ka ilooba, gadaal aga daray. Haddaa ka ilowday, no big deal, caadi gadaal aga dari kartaa. Midrabaa soo qaadaysaa, caadi aa ugu labaysaa. Keeg markaa labaysid, hal jiha u lab. Salbayaad inta hala soo istaagina, hal jiha u lab keega. Saliid yaa soo qaaday, hal dhinaca u labaaya. Kulli shay aa ku daraya, hal dhinaca u labaaya. Leesh? Cashaan aaryada siday aga bixin. Saliidiyaa ku labay, aan ku shubay waxyar, laba jeer saas u gedgediyay. Hal dhinaca isticmaalaya labitaanka. 2 koob iyo rubac buraa isticmaalaya, koobka shaahiga lagu cabo, mush koob weyn. 2 koob iyo rubac oo bur eh ama 2 koob iyo 2 qaanda isticmaalaya oo bur eh, hal qaanda baking powder weyn. Burkan laba jeeraa shaqshaqay. Wax fahma Soomaaliye, laba jeer burka haddaad shaqshaqdid muxuu ku anfacayaa? Doolshaha wuxuu kusoo baxayaa inaba caadi ma ahan, fuush fuusha kusoo baxayaa. Waxa haddaa wax makarisa haddaa tahay, dadka maxaa la dhahaa, tacliiqaadka salbiyaadka ee ka dhaaf. Haddaa wax karisa tahayna, alaabtan isticmaal, way ku anfacayahay. Baaraka Allahu fiik. Qaandalee soo qaatay, burkii shway shwaya ugu shubay ama kiskisa ugu shubay. Mid rabaa isticmaalayaa. Waa ujeediin, weli caanihii maku darin, weli casiirkii maku darin. Intaa maxaa la taagan yahay? Ukun iyo sonkor iyo bur iyo saliid lee la taagan yahay. Casiirkii waa kana intaa kusoo shubay, mirihii iyo waxa dhan waa ka dhowray iyo dufdufta oo burtuqaalka. Hal koob rubac dhimanay noqotay, caanaha ku dhamaystiraysaa. Koobka shaahiga caadiga ah ku cabna ama qaxwada ku cabna waa ujeediin. Burkii iyo wixii iyo ukuntii aan isku labay, caanihii kiskis ugu darayaa. Ha isticmaalin makiinadda, way damaysaa. Hana u labin keega laba jiho, hal jiha bas. Ama bidixey haddaa tahay, bidix u lab, haddaa midigey tahayna, midig u lab bas. Bidix iyo midig ha ka dhigin, cashaan aaryadii ay kaa bixin. Videoga waa boboobsiinayaa. Markaa sameynaya 15 daqiiqo ugu qaatay ani, laakiin 6 daqiiqa kasoo dhigaya ama ka yar. Asxaabta, waa ujeediin, si fiican waa u labay. Ilmaha ila lablabaaya, ila lablabaaya. Hal dhinac lee loo labaaya, hal midig basa u labaysaa ama hal bidix basa u labaysaa. Siiniyadaa saliid soo marsaday, waa ujeediin. Waxaan qaadanayaa spatula qaadanayaa, weelka hoos ka fatash inuu burkii fadhiistay. Spatula qaatay, waa walaaqay, bur hoos ma ii fadhiyo, wixii oo dhan waa isla egyihiin. Markaas walaaqitaanka si fiican iskugu hubsatid. Ani hore siiniyadda ma aga shubin, video waa duubaya. Hadda ka hor maxaa idin dhahay? Keega markaa weelka ku labtid, cabaar ku dhig, cabaaraa ku dhig ilaa 3 daqiiqa camal. Indha indha markay kor kasoo yeelato, siiniyadii saliiddii ii marsaneedaa ku shuba. Taasna ka faa'iideyso. Burkana laba jeer inaa shaqshaqdid ka faa'iideyso. Ayi keeg ayi doolsha aad sameynaysid. Haye, af Soomaali intaan ka badan maa rabtiin? Waxaan soo qaatay qorigii oo doolshaha lagu fiirinayay, waa labay, dhulkana waa ku gargaraacay. Hoosaa foornadii ka shiday, bacdeen koraa ka shidaya. Doolsho waxay kusoo baxday maad sadigi, fuush fuush qurux badan.
Haddaad meesha tuurtooyinka lagu gado aa ka shaqaysid ama aa wax u sameynaysid, gabal gabalkan camal aa u isticmaalaysaan. Isla markii siinayda waa la dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan ka faa'iidayso, daldalan ha haynina, salbiyaad dadka ha ula taagnaanina, barta wax barta mani lagu karay. Doolshaha markaan labay, maxaa u labay? Qoriga ugu labay, banaan banaan gudaha ma ka yeelanayo. Dhulka maxaa ugu garaacay? Banaan banaan gudaha ma ka yeelanayo, aariga gudaha ma ka galayso. Dhexdiisa waa ujeedin soo u yaala. Intii cunto Ilaahay ha u daaweeyo. Doolshaha burtuqaalka ama orange cake ka faa'iidayso wacanaa idin leeyahay. Salaam.